Musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa deeqa isugu jira adhi iyo kalluun ku wareejiyey dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Deeqdaasoo musharaxu ugu talagalay dadka qaba xanuunka dhimirka inuu kaga farxiyo fadliga bisha Rabadaan awgeed. Munaasabadan oo ka dhacday dhakhtarka dhimirka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta caafimaadka ee degmada Berbera iyo mas'uuliyiinta dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera. Musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyay deeqda isugu jirta adhiga iyo kalluunka.
Waxaan insha Allahu tacala galabta ku wareejinaynaa 10 neef oo adhiya, 10 neef oo adhiya iyo 10 xabo oo kalluuna insha Allahu tacaala galabta ayaanu ku wareejinaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu talagalnay 10-ka neefe adhiga ah iyo 10-ka kalluunka ah dadka waxa weeye dhimar ka xanuunsanaya ee halkaa ku xaraysan in bisha Rabadaan waxa weeye loo qalo. Waxaa runtii aada iyo aad aan Ilaahay subxana watacaala ugu horreyn u weydiinaya inuu Ilaahay subxana watacaala shaafiyo, caafimaadkooda soo celiyo. Waxaan kale oo ummada hadda muslimiinta iyo dhammaanba dadka muslimiinta iyo dadka Somaliland iyo gaar ahaanba gobolka Saaxil waxayna faran, waxaynu ku jiraa bishii khayrka badnayd ee Rabadaan, waxayna faran inaan bisha Rabadaan isu naxariisanno, ka xanuunsanaya iyo ka dhimirka iyo ka tabiida iyo kuwa masaakiinta kaleba. Waxaynu u baahannahay inaan iscaawinno, isgacan qabanno oo iskaalmayno. Markaynu guda dhulka soo naxariisanno ee isu turno, Ilaahay subxana watacaala sabad ayaynu uga naxariisanayaa. Dadka waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Deeqda aan galabta ku wareejinaynaa ee aanu insha Allah idiin sidnaayey ma noqon doonto insha Allahu tacaala deeqdii koowaad ma noqon doonto. Markasta insha Allah waa garab taagnaan doonaa dadka dhimirka waxaweye ka xanuunsanaya iyo dhakhtarka qaybiisa kala gala, wixii kasta waxtar aanu tegi karano mar kasta waa garab taagnaana insha Allahu tacaala. Dhammaan taageerayaashayda iyo ummadda muslimiinta dhammaan waxaan ugu baaqayaa in guud ahaan la iscaawiyo, gaar ahaana dadka gobolka Saaxil si gaara loo caawiyo oo looga qayb qaato inay waxa weeyaan la kaalmeeyo dadka jilicsan iyo dadka dhimirka ka xanuunsanba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulka cisbitaalka oo markasta iyaguna runtii kaalin weyn ku jira oo runtii aad iyo aad u dadaalaya har iyo habeenba, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo iyaguna galabta waa heegan oo ahaa howlahoodii kale ay lahaa baa runtii soo ajiibay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Intaanu idin sidnay galabta waa 10-ka neef adhiga ah iyo 10-ka xabe kalluunka baan raxbaan ay golaha wakiilada ah insha Allahu tacaala. Weliba dee kalluunku inkastoo wax wanaagsan iyo khayraadkii dalkeena yahay, astaanna waa igu soo beegmay inuu ii noqdo si gaara isagana insha Allahu tacaala aan u rajeynaya bulshada guud ahaanba inay aada u isticmaalaan.
Waxaa kaloo deeqdaa ka mahadnaqay mas'uuliyiinta ka socotay dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Inuu xildhibaanka ama musharaxa xildhibaan ee gobolka Saaxil uu soo booqdo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, una wareejiyo deeqdan ka kooban ee lasoo sheega ka 10-ka neefa iyo kalluunka. Waxaanu dhiirigelin lahayn isagoo nu ducaynana insha Allah inuu Ilaahay haddii khayr ugu jiro uu gaadhsiiyo halkaa uu hiigsanayo. Xildhibaanada kale ama musharaxiinta kale ee gobolka ka tartamayana waxaanu leenahay ku dayda oo hormuud haydin noqdo Cabdirashiid.
Ugu horreeyey ee soo booqday cusbitaalka dhimirka isagoo musharaxa walaalahooda walaalaheena ku jira cusbitaalka dhimirka soo booqday oo soo caawiyey, isagoo ku soo caawiyey 10 neef oo adhiya iyo 10 midhoo kalluuna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan Cabdirashiid, meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Ilaahay adigana hamigaaga xildhibaannimo Ilaahay ha kuu rumeeyo.
Waa xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, astaantiisuna ay tahayba kalluun. Annagoo kalluunkii hadlahayno kalluunkii noo keenay, uu yidhi kalluunkiina uu ku jiraa oo waa kan astaanteediina waan wadaa. Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdirashiid halkuu ka soo saaray Ilahay midka xasana badan insha Allah inuu geliyo. Waan u ducaynaa Cabdirashiid in Ilaahay hamigiisaas uu rumeeyo insha Allahu tacala, hadday khayr u leedahay oo khayr ugu jira insha Allahu tacaala. Dhammaan walaaladayda kale ee gobolka Saaxil, xildhibaano hadday noqoto iyo hadday ganacsato noqotoba, dhammaan waxaa lena ka soo qayb qaata oo walaaladiin dhimarka ka xanuunsanaya aanu u ducayna Ilaahay horta iyaga caafimaad inuu siiyo insha Allahu tacaala. Intaad u keenaysaana Ilaahay uu barakeeyo insha Allah. Dhammaan waxaan leenahay walaalkii Cabdirashiidow, aad ku mahadsan tahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.